Guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada ee Somaliland iyo garyaqaanka guud ee golaha wakiilada ayaa waxay maanta kulan la qaateen qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha, gaar ahaanna jaamacadda Unity qaybteeda xidhiidhka caalamiga. Ardaydaasi ayaa waxay sheegeen inay kala hadleen heshiiska ay wada galeen Itoobiya iyo Somaliland. Kulankaasi oo ah mid albaabada u xidhnaayeen, markii uu soo dhammaaday waxa warbaahinta la hadlay, faahfaahinna ka bixiya waxyaabihii ay ka wada hadleen gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada ee Somaliland, Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur, iyo xubin ka socotay ardaydaasi.
Saaka waxaa halkan noogu yimi, saaad arkaysaan, dhallinyaradan dhinacayga taagan oo ka socda jaamacad. Kulankayguna wuxuu daaranaa safgaradkii heshiisee ka dhacay Etoobiya iyo xaaladdaas iyo sidaan isaga wareysan lahayn, iyaguna wixii soo jeedinimo ah ama talooyin ah ay noogu soo jeedin lahaayeen, waanay noogu soo jeediyeen, waanay noo soo gudbiyeen. Markaa guddida, kolley guddida arrimaha dibadda waxay qaabilsan tahay wixii arrimaha dibadda iyo golaha u qaabilsan tahay, saasaanay noogu yimaadeen. Waana arrin aada u muhiim ah oo wanaagsan oo dhaqan wanaagsan aan aada u soo dhoweeyey, aan una soo dhoweynayno, aanu jecelnahayna inuu halkaa kasii socdo oo ardaydu qaybtooda ka qaadato wixii talooyina iyo wixii consultation ee loo baahan yahay, hadday guddida noqoto iyo hadday wasaaradaha noqotoba. Shakhsiyan maanta ma joogto. Waxa weeyaan kole waa xaalad golaha u taalla marka naloo keeno heshiiska. Imika waxa weeyaan isafgaradu kole waxaa la gelaya hawshiisii. Kole waa arrin ka yara xadaaradsan ama ka sensitivesan heshiisyadii hore oo u baahan in indho badan lagu eego. Marka la eego historically ama taariikh ahaan dalkaynu jaarka nahay, xidhiidhadaynu lahaan jirnay, waxyaaba badan iyadoo la eegaya, haddana baahida dalka iyo suuqa halkaa inaga xigay iyadoo la eegayo oon taana la carqaladayn, haddana waa arrin u baahan ka fiirsasho badan, inaan lagu degdegin wixii inooga iman kara mustaqbalka fog iyo mustaqbalka dhowba, taana aada looga fiirsado. Marka wakhtigeeda lasoo gaadho, golaha la keeno, ayuun baan wixii nagu waajiba anaguna ka gudanaynaa, laakiin wuxuu noqonayaa heshiis aada looga fiirsado haddii uu dhaco.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Annagoo ardayda dhigata xidhiidhka caalamiga iyo diblomaasiyadda, waxaanu maanta golaha kusoo booqanay iyo guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda iyo xidhiidhada caalamiga ah, annaga oo ka wakiila kolley intentionkii ama muhmalkii wixii ka jiray bulshada dhexdeeda. Waxaanu soo gudbinay tala soo jeedino iyo talooyinkii aan islahayn waa ku munaasib haddii heshiiskan la galo iyo haddii laga hor istaagayo intaba. Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha oo si furan oo weji furan noo soo dhaweeyey. Insha Allah, inkastoo heshiiska aynaan garanahayn waxa rasmiya ee uu sido, haddana wuxuunbay naga tahay un daljacayl, maadaama aan nahay dhallinyaradii oo mustaqbalkooda ay go'aankani taabanayo. Waxaan ku dhiirinaynaa dhallinyarada kale ee waddanka ku nool inay sidan oo kale u imaadaan golaha oo wixii ay tabanayaan iyo wixii, maadaama masiirkooda ay tahay, ay soo gudbiyaan. Guddoomiyahana waan ugu mahadnaqaynaa tala soo jeedintaa kole iyadoo qoraanaan gudbinay.